Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalim. Anigoo ah Xildhibaan Axmed Ismaaciil Maxamuud, runtii waxaan halkan maanta kusoo dhaweynaynay wafdi ballaaran oo dowladda Jubbaland oo ka yimid Muqdisho, ugana qayb galay shirarkii kasoo bilowday 18-kii bishii hore ilaa maanta oo shirar isdaba joog socday. Wafdigaas oo runtii uu ka mid yahay Wasiir Cabdinuur, sidaad u arkaysaan, Doctor Maxamuud Xasan Cilmi oo isagana ah kabineetka oo dowladda, una tegey si rasmi ah inay maaragtay shirarkii isdaba joog ahay oo lagu qabanayo Xamar ay uga wakiil ahaadaan dowladda Jubbaland. Waxaan haddana leeyahay soo dhawaada, aniguna garoonka ku soo dhawaada.
Xildhibaanku sheegay, marka u horeyso waan magacayga waxaa weeye Maxamuud Xasan Cilmi. Waxaan ka mid ahay labadii shaksi oo u matalaysay Jubbaland madasha wadatashiga qaran ee 2016-ka. Waad la socotaan, meeshaas waxaa madaxweynaha iyo wafdiga ballaarnaa uu hogaaminayay ayaa tegey. Waxaa lagu soo heshiiyey process socon doono ilaa doorashada ay ka dhacdo 16-ka, processkaas oo dowladda Soomaaliya la rabo inay maaragtay doorashadii sidii loo fulin lahaa looga tashado. Hadda waxaan siduu halkaan ku nimid in aan samayno madashii koowaad ee wada tashi ee lala yeesho bulsho weynta Soomaaliyeed. Waa maalin, waa 2 maalin shir dhici doono oo ka dhici doono guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadaha gobollada, inkastoo annaga reer Jubbalandna ay nooga dhici doonto saddex meelood oo kala gedisan oo noqon doonto, haddii la yidhahdo, magaalada caasimadda kumeel gaarka Kismaayo, magaalada Doolow iyo magaalada Dhobley. Saddexdaa meelood ayuu nooga dhici doonaa shirkaasna. Waa shir bulshada Soomaaliyeed lagu weydiin doono ee deegaanka reer Jubbaland aragtidooda ku saabsan 2016-ka, sida looga gudbi karo, maxaa la yidhahdaa, caqabaadka jiray, looguna gudbi karo doorasho cod qof iyo cod ah ayaa la weydiin rabaa bulshada, insha Allahu tacaala. Taladooda ayaa waxaa la rabaa in lagu goosto. Marka arrinkaas ayaa ahayd arrinka aan ku maqnayn, haddana waynu nimid. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirkeena Cabdinuur oo runtii ahaa shaqsigii ilaa maaragtay ula maqnaa shaqada, ahaana hogaamiyihii hawshaas aan ku maqnayn.